Dagaal culus oo labadii gelinba nagu dhacay baa yaa ka dhacay. Bulshadaatiin meesha ka guura bay nagu yidhahdeen.
Dadka maraya halkay u socdaan?
Saylac bay u socdaan, Saylac bay u socdaan. Meeshana waa halkay mari lahaayeen. Ciise waxaan ahayn ma ogole. Bulshadaatiin meesha ka guura bay nagu yidhahdeen.
Maxaa dhibaato laydiin geystay?
Waxaa dhibaato loo geystay waayeeladii imika guryihiiba naga jiifaan. Xoola waxaan lahayna buurahaas ay ka dhaceen dee wax.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Salal waxa ay sheegayaan inay deegaanadaasi ka jiraan shaqaaqo colaadeed. Hadda waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Caaqil Axmed Ciye Wacays oo ku sugan deegaanka. Caaqil, soo dhawow.
Adeero, waxaan ku suganahay Derbi Xoore.
Deegaanka aad ku sugantahay Derbi Xore maanta maxaa ka dhacay?
Dagaal culus oo labadii gelinba nagu dhacay baa yaa ka dhacay. 6dii subaxnimo uunbaa xabadda lanagu waabariistay, ilaa 12-adii way dhacaysay. Casarkii markaa ay tahay labadii barkii, haddana waa rogaal celin baana qabsatay. Dad Etoobiya ka soo galay iyo dadkii waday baana galay. Iminka qax baan kalana, qax baan kalana, qax baan kalana. Ilna xaafadiisa ma jeedo. Xoolaha buuraan ku celinaynaa. Gurmud dawlana ma hayno oo meeshaa dawla ma deganayn. Habaas iyo waxaa la yidhaha Derbi Xoore, xadka waa meel xadka u dhow galbeedka Somaliland weeyaan. Xariirad bay xoogaa ka hooseysaa. Dib aad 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 aadaa nagu dhacday. Markaa dadkii degaanka iyo dad ay wataan oo Etoobiya ka yimiday ilaa Cadiitiyo Qadhuufiya dhul ay dhulka ku sheegsheegayaan baana galay, adeero.
Dadka idin soo weeraray ma shacab baa mise waa ciidan?
Waa ciidan diraysita, ciidan diraysita oo maleeshiyaanka inta badan dirayska Etoobiya sita. Xadka naga soo weerarnaa dee xadka Etoobiyaan ku dhowna, Etoobiya naga soo weerareen. Magaalo yaroo Habaas leedhaabaa wada dad garwadeen oo Ciise ah oo reer Kuula ayaa wada, adeero.
Ujeedadoodu maxay tahay? Sababta laydiin soo weeraray maxay tahay?
Sababta lanoo soo weeraray waxay dhahaan meeshan dad Etoobiyaana oo dadka qalaawasaaya maraya, guura bay nagu yidhaahdeen. Waraaba cune wax kale iyo waxaan la joognay bay leeyihiin. Iminka haweenkii, carruurtii ma hayne, xaafadihii ku maqan yahan. Annagu wixii dhaqaaqaya noo ordayay un baan soo kaxaysanay. Adeero, waxaan leeyahay dhibkana gaadhay tu yar maaha, tu yar maaha. Dagaal culus oo labadii gelinba nagu dhacay baa yaa ka dhacay. 6dii subaxnimo uunbaa xabadda lanagu waabariistay, ilaa 12-adii way dhacaysay. Casarkii markaa ay tahay labadii barkii, haddana waa rogaal celin baana qabsatay. Dad Etoobiya ka soo galay iyo dadkii waday baana galay. Iminka qax baan kalana, qax baan kalana, qax baan kalana. Ilna xaafadiisa ma jeedo. Xoolaha buuraan ku celinaynaa. Gurmud dawlana ma hayno oo meeshaa dawla ma deganayn. Habaas iyo waxaa la yidhaha Derbi Xoore, xadka waa meel xadka u dhow galbeedka Somaliland weeyaan. Xariirad bay xoogaa ka hooseysaa. Dib aad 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 aadaa nagu dhacday. Markaa dadkii degaanka iyo dad ay wataan oo Etoobiya ka yimiday ilaa Cadiitiyo Qadhuufiya dhul ay dhulka ku sheegsheegayaan baana galay, adeero.
Dadka idin soo weeraray ma shacab baa mise waa ciidan?
Waa ciidan diraysita, ciidan diraysita oo maleeshiyaanka inta badan dirayska Etoobiya sita. Xadka naga soo weerarnaa dee xadka Etoobiyaan ku dhowna, Etoobiya naga soo weerareen. Magaalo yaroo Habaas leedhaabaa wada dad garwadeen oo Ciise ah oo reer Kuula ayaa wada, adeero.
Ujeedadoodu maxay tahay? Sababta laydiin soo weeraray maxay tahay?
Sababta lanoo soo weeraray waxay dhahaan meeshan dad Etoobiyaana oo dadka qalaawasaaya maraya, guura bay nagu yidhaahdeen. Waraaba cune wax kale iyo waxaan la joognay bay leeyihiin. Iminka haweenkii, carruurtii ma hayne, xaafadihii ku maqan yahan. Annagu wixii dhaqaaqaya noo ordayay un baan soo kaxaysanay. Adeero, waxaan leeyahay dhibkana gaadhay tu yar maaha, tu yar maaha wax.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha sixirkiisu kululayn ee ord Seven Store gaadh.
Seven.
Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaallaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freeshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.